Warniyow, dadkan feerka ayagaa bilaabaya, dhulkana ayagaa jiifa. Waxaa lagu leeyahay, maxaa gabar looga hadlay? Maxaa ilmo looga hadlay? Waryaa, hooyo yaa ka fadli badan? Wallahi dadkan shactiroolyaal waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalinteedu aad iyo aad u fiican tahay. Ayaan kuu rajeynaya inaad ila mid tahay oo adigoo caafimaad qaba soo laabatay. Waayahay, dabcan maalimahanba waxaan hayay, run ahaantii waxaan hore laiga baran ayaan saddexda video u dambeeyey aan hayay. Anyways, qofka bini aadanka sidiisaba wuxuu leeyahay limit. Qofka bini aadanka wuxuu leeyahay limit. Doqontana sideedaba qofka haddii uu xishoodo, xishoodka waxay kala dhex baxdaa cabsi iyo doqonnimo. Saa ogtihiinba, muddo 2 sano ah, hadda waa muddo 2 sano ah ayaa laiska kay dabalaalaadinaya.
Ii wad sheekada.
Run ahaantii muddada 2da sano ah waxaan la aamusnaa cabsi ma ahayn, inaan hadli karin ma ahayn, ee waxaan la aamusnaa xishood iyo inaan wax xeeriyo. Laba qodobba waa la aamusnaa. Qodobka koowaad, qodobka labaad, aniga titleka social media aan ku joogo, sidaan social media usoo galay ilaa iyo hadda, ma ahan title qabyaale, waa title dhalinyaranimo. Sidaa awgeed qodobkana wuu ii diidayey ragga iska kaylaalaadinayay ee qabyaaladiistayaasha ahaa oo doonaya inaan la googoosto, muhiimadoodana ahayd inay shaati qabiil ii geliyaan, anigana gebi ahaanba danahayga ka watay. Labadaa qodobba waa la aamusnaa muddo 2 sano ah oo laiska kaylaalaadinayay. Sidaa awgeed xilligaa la taagan yahay waa ay ku lahayd wixii aan sameeyey, oo dhihi maayo aniga waxaan sameeyey waan ku qaldanaa. Gebi ahaanba waxaan sameeyey waan ku saxsanaa. Miidaamin cad ayaa lagu soo qaaday. Run ahaantiina markii aad daacad tahay, si kastoo laisku dayo in lagu dulmiyo waa guulaysanaysaa. Mar kasto ay nimankaan isku dayi jireen inay bahdilaan, ayagaa own goal iska dhalin jiray, sidaa ogtihiinba. Haddana waxaa dhacday in dulmi cad inta laisugu tegay, laisbahaystay, wiilkan yar layska soo hormariyey ee la yidhi ninkaan isku qarxi, maadaama dhalinyaro ay ku taageeraan, youtuberada ay ku taageeraan. Bini aadamkana sidiisaba inuu isqaato kibir ma fiicno. Maadaama uu arkay youtuberada iyo dhalinyarada iyo ayuu wuxuu iska dhaadhiciyey dadkan dhanba aday ku nacamleeyaan.
Ii wad sheekada.
Intaa kadib maxaa dhacay? Intaa kadib heesta laislahaa ha lagu bahdila ninkan ayuunbaa ayaga dib ugu noqotay. Hadda iyo xal aniga sideedaba dagaalna waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa. Xilligan hadda la taagan yahayna dabaalkii loo jabay ma noqonayo, dabaalkii loo jabay ma noqonayo, oo halkaasaan ka istaagayaa. Ha, taas macnaheedana maahan dagaalka waan joojiyey. Run ahaantii dhalinyarada aniga igu xiran way og yihiin shaqadeyda waxay tahay. Aniga dulmi iyo in layska qabsada iyo mararka qaar unbay ilaa dhacdaa maahane, inta badan kama helo barnaamijyadeedaas dhalinyarnimeed, muusigaas, dhiiqadaas, TikTok. Mararka qaaraan safan galo, hooleygaa iska wataa. Waan dareemi karaa wax hadda socdo ma aha wax la iiga bartay, laakiin sidaa idiin sheegayba way ku lahayd. Bini aadanka mararka qaarna yac inaa iska dhahdo run ahaantii way leedahay. Horaa waxaa loo yiri, nimaan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Sidaa awgeed xilligan hadda la taagan yahay anigu nin weyn baan ahay. Waxaan la iga baran inaan hore usii wado oon dumar iyo waxyaalaha qaar aan ka sheekeeyo. Intaan ka badan ma doonayo, intaan ka badan ma doonayo.
You don't know now.
Dadka qaar waxaan arkayaa, oo gabadha inaad ka hadasho ma ahayn, cunug in la keena ma ahayn. Hooyo qabri ku jirta, Allah u naxariistoo laga hadlay, cid ka fadli badan haba yaraatee ma jirto. Sidaa ogeyd anigu halkan uma fadhiyo, ulajeedkaygana maaha inaan nabad tuugo, ee maadaama dulmigii aniga laygu soo qaaday lagu jabay ayaan xeerka ragga dib ugu istaagayaa. Weligaa nin haddaa isqabataan uu dhaco lama mid garaaco.
You don't know now.
Mana doonaayo sheeka dumarkan iyo waxaan laga sii hadlaayo iyo dhiiqadan iyo anigu nin weyn baan ahay, ma doonaayo, mana layga baran. Halkaasaan ku ekeenayaa. Laakiin mid baan leeyahay, middaan leeyahay waxay tahay, sanadkan maaha sanadkan xishoonayay.
Ii wad sheekada.
Waxaa dan idinku jirto in la kala leexdo, nin walba danihiisa uu raacdo. Isku shaqo ma nihin, nin kasta danihiisa ha raacdo. Wiilkan yaree laga soo waalayna waxaan leeyahay, dad adiga kaa horeeyey oo wariyaal leh oo qamarjiyaal leh oo cabtooy leh oo fanaaniin leh aa igu daalay inay ani shaati qabiil ii geliyaan. Lagama yaabo si kastoo aniga qabiilkayga loo caayo.
Si kastoo waalidiinteeda loo caayo, in aniga afkayga waxaa rabtaan uu ka soo baxo oo ah inaan aniga Daarood caayo ma dhaceyso. Ama is urursada ama is urursanina. Muddo 2 sano ah waxaad sameyn weyseen hadda ma sameynaysaan. Run ahaantii aniga nafteeda waqtigaan geliyey, meeshaan taaganahayna waqti ayaan ku geliyey. Shar awda isiiyi kuma soo gaarin, dad aan beriyo kuma soo gaarin, waan soo rucleeyey. Caanna kuma noqonin inaan qabiilada caayo. Waqtigaan nafteeda soo geliyey, riwaayado gaagaabanaan sameyn jiray, dhallinyaradan qabiilka ka wacyigelin jiray, Facebook aan kasoo bilaabay. Waxa maanta igu xiranna hal qabiil keliya ma aha, ummadoo dhan ayaa channelkayga ku xiran. Taana waxaa caddeyn ku ah Kismaayaan tegey, madaxaa la isaartay, shooyaan kusoo qabtay, Hargeysaan tegey, Beedhawaan ka dhacay. Sidaa awgeed maba nihinba dad isku title ah. Mana laga yaabo inaan shaati qabiil xirto, mana laga yaabo ataxiyaadka inaan ku dhuuso. Intaaba waxaad ii daba socoteen inaad shaati qabiil ii xirtaan oon anigu qabiil u gafoon caayo idinka awgii. Lagama yaabo aniga 10 nin iyo 15 nin awgood inaan qabiil dhan oo sharaf leh aan ugu gafo, laakiin idinka waa idinku raaxaysanaa. Ha ku daalina, ama fanaan soo dira ama weriye soo dira ama youtuber soo dira, ha ku daalina. Muddo 2 sano ahaad daalayseen. Lagama yaabo inaad CK qabyaaladiista ka dhigtaan. Weligii social mediaha wejigayga iyo codkarnimadeedaan ku joogay iyo magaca dhalinyaranimo, haddana waa ku joogaya. Haddii ay qabiil noqotana, at the end of the day nin kasta ciduu ka dhashay baaba, laakiin aniga waxa igu dhex jiraan ku kalsoonahay. Qabiil iskama soo hormariyo inay hebel inay hebel.
You don't know now.
Magaca aan sameeyeyna kuma sameynin anoo qabiil iska soo hormarinayo. Fikradeeda, codkarnimadeeda iyo talentigeyga ayaan meeshaana jooga isku soo gaarsiiyey, oo inta Soomaali ay degtana anoo youtuber intaan tegay madaxa la isaartoon showyo kusoo qabsaday. Lagamana yaabo hadda oo ay tahay 2023 anoo ninkaas weyna inaad iga keentaan inaan shaati qabiil gashto. No. Sidaa awgeed waxaan idiin sheegayaa, still waxbaan xeerinayaa, halkaa ayaan ku istaajinayaa bahasha. Taa micnaheedana maaha dagaalka waa istaajiyey, balse haddii ay dhacdo ninkan laga soo waalayo inuu mar dambe aniga afaarayga soo galo, iska daa buraanbur la iisoo qaada iyo in xitaa qoraal ugu saabsan uu meel kusoo qoro, halkeedaan ka bilaabayaa. Cagtaa cagta laisku saarayaa, cagta aa cagta laisku saarayaa. Dumar layska maro, dumar layska maray leedahay. Waxbana yaa la cabaadin. Ha warniyo dadkan feerka ayagaa bilaabaya, dhulkana ayagaa jiifa. Waxaa lagu leeyahay maxaa gabar looga hadlay, maxaa ilmo looga hadlay? Waryaa, hooyo yaa ka fadli badan? Wallahi dadkaan shactiroolyaal yaana noqonin doqomadii loo jabay. Halkaa aan xabadda ku joojino, laakiin haddee dhacdo in mar damba nala soo gardaraysto, umalayn maayabe halkeedaan xabadda ka bilaabeen. Ukaadi, ukaadi, ha bixina. Hal midnaa idin sheego, reactionkaygay noqotay. Aniga reactionkayga iska daa fanaane, madaxweynaha Soomaaliya aan la kaftama aniga.